You can go to live in France, but you cannot become a Frenchman. You can go to live in Germany or Turkey or Japan, but you cannot become a German.
Shacabkii uu Donald Trump iyo weliba sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee ku afduubteen waa wadaninimo in dadka la takoro, waa wadaninimo in dadka Maraykanka sida sharci darada iyo sharciga wax kasta ee noqotaba soo galo Maraykanka kusoo galo, in sidoo kale dadka la naco, dadka Amerikaanka ah laga dhaadhiciyey ama brain washing lagu sameeyey, lagana dhaadhiciyey shaqooyinkoodii laga xoogahayo, in dadkan Afrikaanka ah ee East Africa ka yimid ee weerar ku yihiin resourceskii, weliba wixii ayaga ay cuni lahaayeen, quudkii ayaga ay ka heli lahaayeen gudaha Maraykanka, ayaga oo u dhashay ama xuquuqdooda ama islahaysiinahayo Maraykanka, oo ku sheekeeyey qolooyinkii cadaanka ama MAGA ee cunsuriyiinta ahaa oo hadda aqli soo yeeshay, sidoo kalena ku baraarugay in Republikaannimada iyo weliba xisbigan hadda cunsuriyadda isku bedelay in uu sidoo kale dhinaca soo dhoweynta iyo soo galootiga in lasoo dhoweeyo uu oga fiicnaa. Waxayna tusaale usoo qaateen madaxweyne hore Ronald Reagan oo sidoo kale ahaa nin Donald Trump uu ku dayan jiray termkiisii hore uu ku dayan jiray, sidoo kale micnaha isheegay waxyaabo badan uu sidoo kale uga dayan jiray oo ku aadan Republicaannimada, ayna sidoo kale Maraykanka normskiisa iyo dhaqamadiisa sidoo kale uu ku xadgudbay Donald Trump ayay dadkii shacabka ahaa hadda ku baraarugeen oo ay soo bandhigahayaan. Waxay soo qaadanahayaan Ronald Reagan oo nin ka Republicansan ama ka micnaha isheegay qolooyinkan midigta fog ah isaga kaga fiican uusan Maraykanka ilaa iyo hadda soo marin, oo xitaa Donald Trump uu aaminsanaa termkiisii hore, inkastoo hadda laga aamin baxay ama Donald Trump uu ka aamin baxay oo uusan rabin, maadaama arrimahan uu horey ooga hadlay sidoo kale dhagahadal toosa ay ku yihiin Donald Trump dadka shacabka ay soo bandhigahayaan. Shacabkii Republicaanka ahaa oo Donald Trump uu duleystay oo sidoo kale baraarugay ayaa sidoo kale arin weyn oo dhabarjab ku ah oo codad badan uu Donald Trump xisbigiisa ku waayi doono midtermskan iyo doorashooyinkan dhici doono ee soo socdo ee madaxtinimo. Waxaa sidoo kale dhabarjab weyn ah ilaa iyo hadda inaan la xaqiijinin qofka Republicaanka ah ama xisbigan cunsuriga ah ee uga tartami doono qolooyinkan Dimuqraadiyiinta la tartami doono markii ay noqoto madaxweynenimo ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijinin. Dimuqraadiyiinta waxaa la ogyahay ilaa iyo dhowr foolaad ah in ay sidoo kale sharaxan yihiin, uu kamid yahay ninka lagu magacaabo Gavin Newsom oo ah governaha gobolka California ee ah gobolka ugu qiimaha badan Mareykanka. Sidoo kale waxaa sharaxan Jon Ossoff, ninka lagu magacaabo, gobolka Georgia kasoo jeedo, sidoo kale hadda senator ah. Labadaas nin ayaa sidoo kale ugu cadcad, iyo weliba wasiirkii hore transportationka ee u ahaa Joe Biden ayaa sidoo kale ugu cadcad. Marka qolooyinkan Republicaanka waxyaabaha isla gaabinahaya ilaa iyo hadda uusan qofna usoo sharxin ayaa sidoo kale inay aada uga niyad jabeen doorashooyinkan xisbigoodii iska daa qolooyinkii saameynta u yeelahayay, miidiyaha oga hadlahayay ee sidoo kale u doodi jiray, xitaa ay kasoo horjeedsadeen dadka shacabka ahaa oo ay duleysan jireen, ee caqliga ka qaadeen, ee brain washing ay ku sameeyeen oo ugu sheekeeyeen in dad soo galootiga wadankan soo galaan waxay ka dhigan tahay in xuquuqdiinii la cunahayo, in taxkiinii ama canshuurtii la idinka qaadahayo, ayada oo uu ka qariyay in dadka Afrikaanka ay yihiin working classka ay ku jiraan dadka ugu horeeyo. Marka inta aana hadalka sii baday, sidoo kale muuqaalkan aan waxyar idinla wadaago caddaynta ah.
One of the biggest lies that Republicans like to tell is that they are the party that loves America, in contrast to evil liberals who hate America and like want it to fail or whatever. Because Republicans are actually not patriotic at all, and in fact, your average Republican today practically despises all of the values that America was founded on. For example, America is a country of immigrants. We have always been the great American melting pot, and immigration is at the core of what America is. You do not get to be the party that hates immigrants and says that immigration is ruining this country and also claim to be the party that loves America. If you want to live in a completely homogenous country where everybody looks the same and practices the same religion, you actually don't want to live in America. You want to live in like North Korea or, I don't know, Poland. And Republicans weren't always this hostile towards immigration. There is this old Ronald Reagan quote from the 80s where he says, "You can go and live in France, but you cannot become a Frenchman. You can go and live in Germany, but you cannot become a German. But anyone from any corner of the world can come and live in America and become an American." And that is a deeply American sentiment, the idea that anybody could come here regardless of their race or religion and become an American. So as long as you hate immigrants and believe that immigration is some kind of a net negative on America, you will never convince me that you were the patriotic ones.
Waxay sheegtay in Republicaannimada iyo in wadani la noqdo aysan ka dhignayn in expulsion lagu sameeyo dadka soo galootiga ah, sidoo kale wadanka laga xanibo.
In sidoo kale waxay sheegtay ama ay ka warbixisay Mareykanka normskii iyo waxyaabihii dhidibada loogu aasay in ay sidoo kale aysan ahayn in cidina la takooro, dimuqraadiyadda, weliba sidoo kale federalismka Mareykanka inay arrimahan kasoo horjeedaan, oo Mareykanka haddii uu noqonahayo wadan hal fikrad laga aaminsan yahay, dadka kale la cunsuriyeynahayo, micnaha ishaga aana la ogoleyn isdhexgalka, sidoo kale aana la ogoleyn dadka Muslimka ah, sida Donald Trump hadda uu sameeyey. Wuxuu sameeyey Muslim ban, wuxuu sameeyey Somali ban, wuxuu sameeyey xitaa African ban, oo ilaa iyo 75 wadan oo Africa ay u badan yihiin ayuu ka macnaha rookeeyey in Mareykanka ay soo geli karaan. Kuwo badanna sidoo kale viisayaashoodii uu kansalay oo caafimaad iyo waxyaabo kala duwan ama waxbarasho sidoo kale jaamacadaha ay invite gareeyeen uu Mareykanka ka celiyey. Waxaan sidoo kale ognahay Soomaalida inuu si gaara u beegsaday, asaga oo caqiidadooda u raacahay, maadaama ay Soomaalida Muslimiin tahay, dad aan isbedelaynin, assimilation waxyaabaha lagu kareynin, mayal adag inay yihiin. Mareykanka waxyaabahaas oo dhan dastuurkiisa iyo weliba sidoo kale normska dhaqamada Mareykanka caadiga ka ahaa, madaxdii hore ee sidoo kale Republicaanka ama xisbigan Jamhuuriga ee Donald Trump uu hadda haleeyey ee cunsuriga uu ka dhigay, xitaa ma aaminsano in dadka la juujuubo, in dadka sidoo kale lagu qasbo diinta Kiristanka, inay assimilation sameeyaan ee diinta kasoo baxaan, in sidoo kale dhaqamada Mareykanka ay qaataan. Waxaan ognahay federalismka, sida aan ognahayba, Mareykanka waxaa loogu talagalay dadka kala diimaha duwan, kala dhaqanka duwan, kala fikradaha duwan, wax walbo aana isku dhaqanka ahayn, kala kalarka duwan oo wax walba ku kala duwan inay ku noolaadaan. Sidoo kale waxaan ognahay Mareykanka inuu ka kooban yahay ilaa iyo 50 gobol oo kala micnaha ishaga fikrad ah, qof gobol kasta dastuurkiisii iyo weliba sidoo kale dadkiisii iyo normskiisii wixiisa dhan ay qoran yihiin, jaamacado gooni ah sidoo kale gobol kasta uu leeyahay. Waxaan ognahay sidoo kale maxkamado in uu leeyahay, dastuur, wax walba. Marka arrimahaas oo dhan in ay qolooyinkan Republicaanka ay kasoo horjeedsadeen ayay sidoo kale qeexday gabadhaas. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ayaana sidoo kale ah in maadaama Donald Trump iyo xisbigiisa ay kasoo horjeedsadeen waxyaabihii Republicaannimada iyo asalkii, in sidoo kale hadda ay ku baraarugahayaan qolooyinkii cunsuriyiinta uu ka dhigay Donald Trump oo uu ugu sheekeyn jiray ma aha in wadankan lagu soo dhaweeyo dadka Muslimiinta iyo waxyaaba noocaas ah. Waxaa rabaa sidoo kale inaad wadaaga hadalka rasmiga ah ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Ronald Reagan uu jeediyey ee ahaa qofka meel kasta oo uu ka imaado lagama hor istaagi karo Amerikanimada. Sidoo kale America waxay wadamada kale caalamka uga duwan tahay ayaa ah in qof kasta oo sidoo kale wadamada adduunka tago uusan horey ka noqon karin qofkaas ama wadankaas uusan horey uga noqon karin, dhalashiisa uusan qaadan karin, balse Mareykanka uu ka duwan yahay, qofka loo ogol yahay inuu ku noolaado, sidoo kale uu joogo inta uu doono uu ku noolaado, xorriyad uu ugu noolaado, sidoo kalena uu helo dhalashada iyo weliba aqoonsiga wadankan Mareykanka, ayuu sidoo kale sheegay Ronald Reagan. Tan oo sidoo kale cagsi ku ah ama siyaasad ahaan Donald Trump maamulkiisa iyo ajendayaashooda si toosa u burburinayso. Waa kan muuqaalka.
You can go to live in France, but you cannot become a Frenchman. You can go to live in Germany or Turkey or Japan, but you cannot become a German, a Turk, or Japanese. But anyone from any corner of the earth can come to live in America and become an American.
Sida arkaysaan, Ronald Reagan wuxuu dhahay Faransiiska kuma noolaan kartid, micnaha ii sheegay sidoo kale waa ku noolaan kartaa, laakiin sharcigooda kuma siinahayaan. Wadamada adduunka waa ku noolaan kartaa sharcigooda, laakiin inay ku siiyaan khasab ma ah. Laakiin Mareykanka haddii aad ku nooshahay oo ilaa iyo 5 sano ama ka badan waxay noqotaba aad ku noolaato, aad sidoo kale jeclaysato inaad kusii noolaato, dhalashada waa qaadan, sidoo kalena si kalsooni leh ayaa lagu siini sharciga Mareykanka. Waana sababta Mareykanka uu uga duwan yahay looguna magacaabo land of opportunity ama dhulkii sidoo kale fursadaha loogu magacaabo Mareykanka. Marka Donald Trump waxyaabihii Mareykanka lagu yaqaanay oo dhan inuu burburiyey ay sidoo kale hadda ku baraarugeen qolooyinkii uu cunsuriyiinta ka dhigay oo brain washingka uu ku sameeyey, maskaxdoodana uu dhaqay oo u bedelay. Tan marka faa'iido weyn ayay u tahay Soomaalida, maadaama isla ayagii qolooyinkan ay isku baaba-een, Soomaalida ay sidoo kale lasoo safteen qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo arrimahan ku aadan, maadaama qeybtaas aan Soomaali haddana kaga jirno soo galootinimada iyo waxyaabaha noocaas ah. Marka waxaa muuqato dhabarjab weyn inay sidoo kale ku noqonayso in xisbigan sidoo kale in uu burburo ama uu kala tago ay u badan tahay, ayadoo sidoo kale midtermskii uu soo dhow yahay oo aanay waxba ka dhibnayn, ilaa iyo haddana wax balan ama qorshe ah aysan haynin qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Fadlan haddii uu muuqaalka soo gaaro, wax fikirkaad nala muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.